Kadib markii uu jabay kororka qiimaha shidaalka Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeysay noqday mid gaadha bartii uga hooseysay ee abid uu gaadho shidaal noocan oo kale ah, ayaa shirkadaha leydhka ee gobolkani Awdal waxa ay noqdeen kuwo caadaysta gebi ahaanba inay si arxandarro ah lacagta uga qaadaan dadka sida gaarka ah u isticmaala. Shirkadahan oo maalmihii ugu dambeeyey cabasho xoogan ay kasoo muujinayeen bulshada ku dhaqan gobolka iyo degmada, ayaa haddaba badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu maanta si adag farta ugu fiiqay inay yihiin dhiig miirata ka dhan ah dadka ku dhaqan gobolka iyo degmada, dhanka kalena ugu baaqay hadba inay la jaadleeyaan kororhka iyo qiimaha shidaalka. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo labada shirkadood ee ku yaala magaaladani Borama ee magacaantooda loo yaqaan Borama Power Station iyo Alog Electric la hadlaya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Yeeshe waxaan dhaliilayaa nimanka dhiigga dadka cabbaa ee haysta warshadaha ee aan oggolayn inay hal laambad ka taagaan magaalada oggolayn. Waxay lacagta ka helayaan ay tahay dadweynihii oo ay dhiiggooda runtii miiranayaan. Taasina runtii layskaga hadhi maayo, kolley anuu afka kala hadhi maayo. Wixii xeerku ii saamaxayana waan kula xisaabtami doonaa inay u quuli waayaan magaaladoodii ay lacagta ka qaadanayeen, inay laydh u quuli waayaan. Waa nasiib darrooyinka dadka haysta. Waxa la wada leeyahay in wax la gashadaabaa muhiima. Aakhirana way ku anfici, ifkana runtii way ku anfacaysaa. Taasi munaafacaadkeeda waxaa laga yaabaa boqolaal sannadood dabadeed inuu u aayo ama kumanaan sannadood. If iyo aakhiraba wayna anfacaysaa qofkii wax gashadaa.
Waa markii ugu sarraysay ee sargaal maamulka gobolka ah uu la ka hadlo arrinta qiimaha laydhka oo iyadu ah mid aan dadka looga arxangelin. Waa Jaamac Dude, Space Channel, Borama.